بنا وفي كفنا شعلة من علوم.
وتوحيدنا عزة المسلمين به قد قهرنا عنيدا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Hore waxaan aan kaga soo hadalnay waxa dimuqraadiya la yidhaahdo iyo asbaabta dadka ay inay rabaan inay ku qanciyaan ayaan ka soo hadalnay. Waxyaalaha marka ay rabaan inay dimuqraadiyada ay ku meel mariyaan oy shareecada islaamkan ay daaqadda ugu bixiyaana waxay ka mid tahay inay yidhaahdaan war shareecada xuduudda ay leedahay, ama qisaas ha noqoto, ama ha noqoto zinadii rajmi iyo maxaan ku idhaahdaa ee qofkii oo la jeldiya ha noqoto, ama ninkii tuuga gacanta laga gooya ha noqoto. Waxay leeyihiin waa arrin aad iyo aad u adag oo qofka bani aadamka ah inuu fuliyana ay ku adag tahay, in lagu fuliyo cid kalena ay ku adag tahay, ummadda inay waxaas aragto maqashana ay ku adag tahay. Walidaalika shareecadiina aad bay u kulushahay oy adag tahay ee aan iska bedelno ee dimuqraadiyadan oo qofka markay ugu badataba ugu dambayntii xerag leh ku dhammaanayso, ee qofka jirkiisa aan waxba loo gaarsiisanaynin aan wada qaadano. Shareecadiina waxa weeyaan xadkay ka baxsan tahay xaggaas oo xuduud ah. Marka aniga waxaan leeyahay marka ugu horreyso dadka muslimiinta oo dhegaysanaya qaybyaalay u kala baxaan. Nin waa nin muslim ah oo Ilaahay kitaabkiisa uu hagayo oo jeclaan lahay maanta sidii Ilaahay kitaabkiisa uu mixraabka masaajidka uu ku xukumay uu Ilaahay ku caabuday, yaa markuu maxkamadda joogana Ilaahay kitaabkiisa in lagu xukumo uu jecel yahay, markuu dukaankiisa uu joogana Ilaahay kitaabkiisa lagu xukumo uu jecel yahay, markuu jidka socdana Ilaahay kitaabkiisa in lagu xukumo uu jecel yahay. Marka ninkaas waxa weye noloshiisa dhan wuxuu jeclaan lahay adduunyada intuu ku nool yahay inuu arka shareecada islaamka oo caqiidadeedii iyo axkaamteedii iyo dhaqankeedii la qaato, inuu arko soo ugu guulaysto adduunyada asigoo cibaadana ku jira, aakhirana janno uu ku gaaro uu doonayo. Ninkaas waxaanu leeyahay hanii'an laka yaa akhi, waxa weeyaan waa nin loo bogaadiyey baa tahay, wanaag fiican baadna samaysay. Keliya waxaa kuu dhiman intaas aad ictiqaadsantahay ood aaminsan tahay inaad ku dartid, inaad u gurmatid shareecadan islaamka. Adiga iyo aniga iyo fulaan unbaa u maqane in sidii lagu meelmari lahay inaad habeen iyo maalin u soo jeedid yaa waajib nagu wada ah. Marka sidaas aad ictiqaadisay ficil in lagu daraa loo baahan yahay oo loo gurmado. Meel kastoo aan joogna aan idhaahdo war nolol aan shareecadeeda aan ahayn malihiina, bal arrintaas ha la ogaado. Qaybka labaad waa cagsigooda, waa dad muslimnimo korka sheeganaya laakiin gaalo ahoo aanba aan ku qanacsanayn islaamkan iyo xuduudiisa iyo wuxuu yahayba aan shaqo ku lahayn. Laakiin mujtamaci maadaama uu yahay mausan dhihi karo war waxa kan annaga waa diidnay shareecana ma aha, ma dhihi karo, naftiisa iyo maalkiisa uu cabsanaa, liannahu mujtamac muslim uu ku dhex nool yahay. Ninkaas waxa weeyaan waa nin gaala oo aanu ognahay. Ninna waxa weeyaan wuxuu u aaminsan yahay in shareecada islaamka lagu dukado oo ninka jiran lagu akhriyo qur'aanka, masaajidkana aan la dhaafinin, beenta iyo waxaan la iska ilaaliyo. Laakiin xugum iyo markay noqotone in la qaato asaaliibtan casriga oo dimuqraadiyada ay qayb ka tahay in la qaato uu aaminsan yahay. Marka saasna uu muslimnimo uu ku yahay, uubu u arkaa inuu saas muslim ku yahay, wax dhibaato ayna lahayn, shareecadana masaajidkeeda ha iska joogto sidii dadkii oo kirishtaanka ahaydba ay ku sameeyeen kirishtaannimadoodii ay ku ekeen kiniisadii. Marka arrimankaasoo dhan yaa waxaan doonayaa ninka wax fahamsan oo shareecada ogolne inay xujo u noqoto oo maanta wixii ka dambeeya insha Allah waxaan u sheegi doono in shareecadii inay tahay waxa keli ah oo ummadda wax loogu qaban karo, waxa keliya oo sax ah, waxa keliya oo amni iyo ammaan dhali kara inay tahay inaan u caddeeyaan doonayaa. Sidii hadhow haddii ay dhacdo dad muslimiin ah ama dad gaalo ah oo shareecada islaamka iyo xuduudeeda wax ka sheegaya hadduu arko soo ugu jawaabi karo inuu ku dadaalo, sidaasaan rabaa inuu aada u dhegeysto. Ninka kale oo u arko inuu shareecada islaamkana aan loo xuguntamin, in saasna islaam nagu noqdo uu aaminsan yahayne, inuu arrintaas ka tala baxo oo arrinta xaqiiqada jirta aan u sheego. Ninkii gaal ana aan xadki ku oogno oo macnaha ninkii gaal ana aan xujadii ku oogno ay u caddaato hadhowti cudri ousan helin, liannahu Ilaahay wuxuu noo qabsanayaa nin jaahil oo muslimiinku dhex nool haddii jaahilnimadaas uu ku dhinto, ninka culammada ama wax gartay in hodhowti uu qabsanayaa, waxaa la leeyahay maxaa dadkan wax u gaarsiin weyse. Ayib, marka aan hadalkii u soo laabto, Waxa weeyaan cuquubada islaamka waxaa ka mid eh qofkii markuu tuugi noqdo oo xoolo dadeed uu xado ee markhaati laba qof oo caadiliin loo helay in gacanta laga goynaya, waa noo imaan doonta ama si uu qiro. Ninka hadduu zinaysto, nin aan hore nikaax u gelin inuu yahay ee 100 jayda lagu dhufanay, iyo nin hore nikaax u galay inuu yahay, ama ha qabo ama ha fure ee in la dilo ay tahay oo dhagax lagu dilo. Dayib, nin haddii dad muslimiin oo muslimiin u caayo oo yidhahdo zaaniyiinaad tihiin, zinaad samaysaan, faasiqiinaad tihiin, oo zino uu ku tilmaamo, in 80 garbaashoo qadaf lagu dhufto. Marka xuduuddii waxa waaye inahaas weeyaan. Marka xuduuddaasaa waxay leeyihiin dadka reer galbeedka wakhtigan la joogo in qof aan fiirsano 100 garbaash korkiisa ku dhufan ama gacan laga gooyo ama asiga la dilo, waxaan la aqbali karin weeyaan. Xataa maxay ku magacaabaan xuquuq alinsaan, waxa miithaaqa ay ku magacaabaan, waxay leeyihiin waa in laga ilaaliya bani aadamka wakhtigan jooga alcuquubaat albashica, ayagoo ula jeeda cuquubaat bashica, iyadoo ula jeedo shareecada islaamka xuduudeeda. Marka waxaan leenahay annaga hadda dadkaasi baan ula hadli doonaaye, marka ugu horeyso dadka muslimiintan la hadlay, waxaan leeyahay marka ugu horeyso cuquubaadkan hadda aan qaar kaaga tilmaamay, oo ninka hadduu nin dila loo dilo, hadduu zinaysto nikaax hore u galay la dilo, hadduu wax xado oy markhaati ku caddaatana gacanta laga gooyo, haddii qof bani aadan ceeb uu ka sheego ou zine iyo liwaad iyo waxay la mid uu sheego oo 80 lagu dhufto oo garbaash, haddii khamro uu cabo 40 lagu dhufto. Arrintaas cuquubaadkaas ayada ah waxaan ku weydiinaa oo keli adiga nin muslim haddii aad tahay, cuquubaadkaas Ilaahay maa jideeyey mase qof bani aadam ahaa jiday? Haddii aad tidhaahda Ilaahay ma jidaynin, dadkaanaa bismi lislaam noogu soo darsaday, annaga wax shaqa aan ku leenahay mal islaamkeenna ka mid ma, haddaad tidhaahda qur'aankii iyo sunnadii nebiga ah oo mutawaatirka ahayd baad diiday. Waxaanu ognahayne ninkii diida maa huwa macluumun min addiini bidaruura kufruhu waxa waa mujmac caleyh, inuu gaalnimadiisa ay caddahay, wax isku khilaafsan ma laha. Liannahu haddii aad diidan tahay Ilaahay uu yidhi walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaab, haddaad diidan tahay wasaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma, haddaad diidan tahay azaaniyatu wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa 100 jalda, aayaadkii qur'aanka ahay baa tiri Ilaahay kitaabkiisa ka mid ma aha, waa lagu gaaloobay. Haddaad tidhaahdid aayaadkaas iyo axaadiidta uu nebiga sheegay waa jiraan, Ilaahay baa waxa jideeyey haddii aad tidhaahdid, laakiin aad ku dartid markaas arrintaas ay jirto, laakiin waxa weeyaan insaaninimadii iyo waxay ka baxsan tahay caadilnimadii haddaad tidhahdid, waxaan haddana lagu leeyahay war Ilaahay axkaamtiisa miyaysan ahayn mid caadil ah oo Ilaahay maa dhaalim ah? Axkaamta Allaha jideeyey, axkaamta Ilaahay cadli miyaysan ahayn? Mase Ilaahay axkaamta uu jideeyey cadli ma ahne, waa dulmi? Hadda waxaad ogaataa Ilaahay uri ina Allaha laa yadlimu annaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Xadiidkii Muslim oo wariyey, ayuha annaasu ina Allaha xarama calaa nafsihi dulma falaa tadaalamuu. Ilaahay dulmiga waa iska xarimay, asoo haddii uu dad dulmiyana wax ku qabsan kara ay jirno, facaalu limaa yuriid ou yahay, yaa Ilaahay asiga caadilnimada ou jecel yahay awgeed you naftiisa dulmi ka xarimay. Marka haddaad tidhahdid xuduuddan oo aad u adag waa dulmi, haddii aad tidhaahdid macnaheedii waxa weeyaan Ilaahay baa dhaalim ah inaad leedahay macnaheedi, ciyaadan billahi tacaala Allahu camaa yaquuluuna culuwan kabiira. Sidaa daraaddeed bal u fiirso, ina Allaha ya'murukum an tu'adduu alamaanaati ilaa ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadl. Ma dhici kartaa? Ilaahay wuxuu idhi haddaad dadka dhexdiisa xukminaysaan waxaad ku xukumtaan dadka si caadilnimo oo sinaan ah, cuquubada aad dadka aad ku ridaysaanna mid dembiga uu galay u eg oo la mid ah ha lagu dhuftaa layidhi. Marka ma dhici kartaa Ilaahigii khaaliqa ahay inuu makhluuqaadkiisa inay caadilnimo sameeyaan inuu amro, hee asigana uusan caadilnimo samaynin? Ma dhici karta? Wax caqliga geli kara ma ah. Marka haddii aad tidhahda aayaadkan iyo waxaan dhan Ilaahay bay ka yimideen, waxaa haddana ku xigayo Ilaahay in wuxuu jideeyey xikmo ma ku jiraan mase ma ku jirto? Ilaahay wuxuu jideeyey axkaamtaas caadil ma yahay mase ma ah? Haddaad tidhaahda axkaamtan Ilaahay bay ka timid laakiin caadilna ma aha, oo qofkii bani aadamka ahay dembigii uu galay wax ka weynaa lagu qaaday, marka Ilaahay caadil ma haddaad tidhahda, Ilaahay haddii xumaan loo nisbeeyo waanu ognahay gaalnimadeeda meel looga soo gabaday inaysan jirin. Dayib, Marka labadaas waxaa kaaga filan. Marka nin muslim haddaad tahay waa iska laazimayaan. Mar haddaad tidhaahdid aniga addoon Ilaahay baan ahay, wixii qur'aankii sunnada ku soo aroora ma ogoshahay? Jawaabtii waxay noqonaysaa nacam. Haddii kale muslimnimaad ka baxaysa. Haddii aad ogolaatid, waxaa lagu leeyahay Ilaahay wuxuu jideeye wax iska jidayn emiya mase wax xikmo iyo cadaala ku dhisan waa. Haddii aad tidhahdid cadaalad iyo xikmay ku dhisan tahayne, inaad aqbashid baa waajib kuga. Marka nin muslim marka tahay ilaa heerkaas baan isla soo gaaray. Waxaan kugu darayaa marka dadka bani aadamka hal dheg bay wax ku maqlaan. Waxaa la yidhahdaa ninka maqluubkana yata'atharu bilghaalib. Umamtan caalamulislaami hadda ku nool iyo umamta kale oo la yidhaahdo caalamka oo dib u dhacsan ama mutanaamiga oo hadda soo koray, daa'iman waxay caado ka dhigeen inay maqlaan dadka waaweyn oo dhaqaala iyo xoogga leh waxyaalaha ay sheegaan unbay dheg u raariciyaan. Dadka ka hooseeya waxay sheegaan ma dhegaystaan. Walidaalika Nabiyullaahi Nuux calayhi salaatu wasalaam markii umamtiisa uu u yeeray, dadkii asharaafta ah waaweynay waxay yidhaahdeen: seen diintaada kuugu raacayna wa adigana waxa weeyaan ku raacin ila alardaluun, dadkii aad u hoos hoosey. Anu'minu laka watabacaka alardaluun bay yidhahdeen. Noo cudur, annagoo dad waaweyn diin ay dadkaas masaakiinta qaateen ma qaado karne eh, Nebi Nuuxuu naga dhaafay yidhahdeen. Marka waxaan leeyahay dadkaas, waxaan leeyahay laba shay baan idin sheegay. Cuquubada markii baabkeeda la joogo saddex shay baa jirto. Laba waa la isku waafaqsan yahay, midna waa la isku diidan yahay. Laba waa la isku waafaqsan yahay. Midka hore waxaa ka mid eh qof kasta oo macsiya iyo mukhaalafo sameeyo, gaal iyo muslim, waxaa la isku waafaqsan yahay in loo sameeyo ninkaas cuquubo xanuunjiso. Haddii qofkii bulshadii dembi uu ka galo, ama dadow dilay, ama qofuu kufsaday, ama xoolow dhacay, ama guriguu burburiyey, dhibbuu geystay ninkaa. Ninka dhibkaas geystay waxaa la isku waafaqsan yahay ninkaa waa in la ciqaabo, ciqaabkaasna waa inuu ahaado mid xanuunjinay. Haddayna saas ahayn cuquubada maba la heli lahaynba. Haddayna saas ahayn cuquubo macnaheeday beeli lahayd. Hadda calaa sabiil mithaal waxaad ka soo qaadataa qofkii haddii qof uu dilo oo maxkamad intan keeno nida waxaan kuugu ciqaabnay inaad 6 saac oo maalmeed aad habeen 6 saac oo habeennimo aad hurudid. Farxad buu kala dhacayaa, wuxuu leeyahy taas ciqaabo ma ahan, anigaadba raaxa ii samaysay. Ama haddii aan idhahdo waxaan kugu ciqaabnay inaad hal daqiiqa indhaha isku qabatid, marka waxaa lagu leeyahay war taas ciqaab ma ah, liannahu ciqaab waxaa lagu magacaabi karaa xanuun inay leedaha la raba qofkii inay xanuujiso. Marka waxaa la isku waafaqsan yahay dembi kastoo dhaca cuquubada ka timaada inay xanuun leedahay, qofkii ay xanuunji karto, waxa weyan waa la isku waafaqsan yahay. Hal qayb weeyaan. Qaybka labaad waxaa la isku waafaqsan yahay cuquubo kastoo dhacdo, maxaan dhihi lahay, macsi kastoo la sameeyo inaysan hal cuquubo lahaanin, ee macaasidii maadaama ay kala duduwan tahay oo mid ay weyn tahay, mid ay yar tahay, mid dhexdhex ay tahay, in macaasidii siday isu khilaaftane cuquubada ama qofkaan lagu samaynayo in iskhilaaftane waa la isku waafaqsan yahay. Bal u fiirso nin hal qali nin ka qaatay iyo nin qof bani aadam dilay iyo nin cid cay, haddii la yidhaha kulligiin hal cuquubaad isla leedihiin, waxay noqon lahayd bani aadamnimada ma looga dhaca. Marka macaasida waa inay lahaataa cuquuba nooceeda u dhigmato inay laatahay, waa la isku waafaqsan yahay. Aydan labadaas waa la isku waafaqsan yahay. Gaal iyo muslim waxay isku diidan malaha. Keliya waxaa la isku diidan yahay marka qeybka saddexaad oo ah haddii macsidan uu qofkan sameeyo ou macsidii ugu xumeed ou sameeyo, cuquubada lagu samayna intay ku ekaan kartaa oo la leeyahay xadkaas ay dhaafin la leeyahay. Marka umamtii markii lawada ogaaday, markii sharciga Ilaahay aan u nimaado, waan u imaan doonaa. Dadka bani aadamka waxay yidhahdeen nin kastaba wax buu u arkay. Qole waxay yidhahdeen ninkaan hala xiro ilaa uu ka dhinto. Qole waxay yidhahdeen isla markii hala dilo. Qole waxay yidhahdeen xoolo badan ha lagu ganaaxo. Qole waxay yidhahdeen jirdil ha lagu sameeyo. Inta tashriicaadkoo caalamka ka jira, Shiinaha iyo Aasiya iyo Oroba iyo Afrika markaad tidhaahd, anwaac badanaad ka helaysa. Marka dadkii mushariciinta isku tilmaamayay markay wada fadhiisteen hal go'aan waa soo saari waaye oo yidhaahdaan cuquubo kasta meeshaas aysan dhaafin, go'aana way isku waafaqi waaye. Fi nihaaya waxay yidhahdeen labadii hore haddaan isku waafaqnay in macsi kasta cuquubo leedahay, in haddana macsi kasta cuquubadeeda ay u dhiganto waa isku waafaqnay, laakiin xaggey ku hartaa markii isku diideena waxay isku waafaqeen in la yidhaha dowlad kasta wixii ayada u aragto shacbigeedu munaasib inuu yahay ayada isku xukuntaa layidhi.
Marka bal u fiirso, bani aadamkia waxay isu ogolaadeen dowlad kasta qolada mushariciinta u qaabilsan iyo madaxdooda tanfiidka ah in laysku dagto, waxay rabaan ayaga ay jidaystaan. Marka aniga waxaan ku leeyahay, ayadoon aan bini aadamka in la qanciya ay habboon tahay, haddana annaga qanaaca shariica islaamka ay nooga filan tahay. Waxaan ku leeyahay, haddii dadkii bani aadamka ahay ay sheegteen inay u bannaan tahay dowlad kasta waxay rabay inay jidaysan karto, Ilaahaygii khalqigan abuurtay ee asiga intaan lasoo dhimaystay miyousan xaq u lahayn inuu u jideeyo axkaamtii ayagoo munaasib u arko? Jawaabtii lama diidi karo. Qof bani aadama haddii aan u ogolaanay inuu shacbigiisa u jideeyo wuxuu u arka munaasib macsidaas la galay, Ilaahigii khalqiga abuurtay haddii uu noo jideeyey axkaam sidaas oo kale iyo wax ka sii culus iyo wax ka fududba, inaan u ogolaano waajibnay nagu tahay, liannahu asaana abuurtay, asaana na dilay. Alaa lahu alkhalqu waalamr, hore baan usoo sharax. Sidaa daraaddeed marka caqli ahaan waxay keenaysaa inaad aniga igu ceebaynin shareecada islaamka ah dil baa ku dhex jira inaadan dhihin, war adigaba fulaan iyo fulaan iyo dawla fulaaniya qawaaniinteeda isma laha. Haddaad isu barbar dhigtid Faransiiska, Ingiriiska, Asbeniya, Hindi, haddaad isbarbar dhigtid nin kastaba qaanuun midka kale khilaafsan uu leeyahay. Haddii tiraa maxaad isu khilaafsantihiin, waxay ku leeyihiin annaga markaan maslaxadeenna iyo shacbigeenna aan aragnay waxa uu munaasibka waxa kan weeyaan. Marka waxaa lagu leeyahay, haddii adoo bani aadama aad dadkii kala khilaaftay, adoo ka intilaaqiya shacbigayga anaa aqaana waxa uu munaasibka ah, annagana waxaan ku leenahay Ilaahay khalqigaan abuurtay asaa yaqaana waxa uu munaasibka ah. Sidaa daraaddeed waxaan ku leenahay, bal Ilaahay hadalkiisa dhegayso oo alaa yaclamu man khalaqa wa huwa alatiifu alkhabiir. Ilaahay miyousan ogeyn khalqiguu abuurtay, asaana u turaya, asaana xaqiiqadooda baatinkooda og. Marka taas waxaad ugu hertaa ayadoonba daliil iyo sharci loo aadin, yaa caqli ahaan waxaa la dhihi karaa ummad kasta inay wixii ayada ay u aragtay inay munaasib tahay inay jidaysato hadday banaanaatay, muslimiintana Ilaahay inuu u jideeye raalli bay ka yihiin. Adigana inaadan ku caynin oo aadan ugu hor imaanin waajib bay kugu tahay arrintaas, ogow baa lagu leeyahay. Ayib, nuqtadaas waxaan umalaynaya inaan isku waafaqsannahay oo saddexdaas qayb leh. Ninka muslimka ah oo ku qanacsan xuduudda waxay u tahay hub cadowga uu kula dagaalamo. Waxaan isku waafaqnay cuquubo kas dembi kastoo la galay inuu cuquubo leeyahay, cuquubadaasna inay xanuun ay leedahay, haddii kale cuquubanimada macnaheeda ay beelaysa. In haddana aan yidhi maadaama dembiyaasha la galay ay kala weyn tahay, cuquubadan inay kala weynaato, dembi kasta mid u munaasab ah in loo jiday waa la isku waafaqsan yahay. Waxaa la isku diiday markaan cuquubada culayskeeda ama xanuunkeeda ugu dambayn intay ku ekaan kartaa. Qola waxay yidhahdeen xabsi ha ku ekaato oo hala xabsiyo keliya, qola waxay yidhahdeen maal keliya ha lagu ganaaxo, qola waxay yidhahdeen hala dilo. Marka markii dambe waxaa la yidhi waxaa weeyaan arrintaas iskuma heshii karnee, dowlad kasta khiyaarkeeda ha lahaato. Hadday saas tahay baan kuleeyahay, Ilaahigii khalqigan iyo kownkan iskale miyuusan lahayn asigana wuxuu raba inuu jideeyo? Nuqtadaas waxaan jeclahay qofka muslimka ah inay u noqon karto zaad acdaada iyo silaax uu kula dagaalamo. Nuqtadaas weeyaan. Nuqtada labaadaan rabaa haddana inaan kaabushi bixiyo. Sideedaba cuquubada waxaa loo jidaynaya qofkan iska ciqaab ma aha. Cuquubada ama waxa qofka dhibka ama loo geysanayo hadafka laga leeyahay waa maxay? Dadka hadda caalamka joogoon muslimiinta ahayn waxay leeyihiin cuquubadan waxaa loola jeedaa keli a ninkan asiga dembiga sameeyey sida loo xanuunjin lahay sowsan ugu noqonin. Ayaga intaasay joogseen. Annaga laba hadaf baan kaleenahay. Hadafka annaga labaad oon dadkaan dheernahay waan kuu sheegi doonaa, meel iska dhig. Laakiin hadafka hore oon ugu nimaado, waxaa la leeyahay macsidan oo qofkan uu sameeyey waxa loo ciqaabaya inuusan ku laabanin. Ayib, marka waxaa la fiirinayaa cuquubo kasta oo la jideeyo waxa ayada ka ratibmo oo nataa'ij oy keento. Haddii intaan cuquubaad aan jidayno macaasidii la sameeyey aan idhahdo intaas ha lagu ciqaabo, haddaan idhaahdo waa inay keentaa macaasidaas inay yaraato ama in mujtamac laga waayo. Waa muhim jiddan. Laakiin hadday dhacdo intaan wax jidayno oo macaasidaas ninkii sameeye waxaasaa lagu samayna aan idhaahdo oo aan ogaano markaas dadkii inaysan wixii ka haraynin, qofkii waa samaynaya, wixii waa lagu ciqaabay, haddana waa ku laabanaya. Waxaanu ogeynaynaa markaas tashriicaas ama ciqaabkaas inuusan macno lahayn, liannahu hadafkii laga lahay waa meelmari waay. Ayib, marka hadda caalamka inta ka jirta mashruucaada waxaanu ognahay oo tashriicaad ah, waxaanu ognahay waxa keeni karo qofka bani aadamka ah haddii macsidaas uu sameeyo Ciqaabkaas haddii lagu sameeyo mar dambe kuma laabanayo. Cidda dhehayso laba qayb ay u kala baxaan. Qof waa qof bani aadam aho adiga kula mid ahoo wuxuu fiirinaa keli ah qofkan bani aadamka iyo axwaalkiisa iyo taqalubaadka asiga uu isgidgidinayo fiirinaya. Markaasuu wuxuu leeyahay qofkaas haddii intaas soo ciqaab ee lagu rido waxaan u malaynayaa mar dambe inuusan dembiga ku laabanaynin, saasuu leeyahay. Dayib, qofka bani aadamka intuu qofkan ka og yahay iyo intuusan ka ogeynin, maadaama adiga naftaadiba aad jaahil ka tahay, qof kale nafsiyaadkiisa inaad wada ogaatid min jamiici jawaanibiha inay kugu culus tahay ogow. Sidaa daraaddeeda marka waxaanu leenahay, war dad yahabow, a antum aclamu am illaah? A antum aclamu am illaah? Adinka maa qofkan xaqiiqadiisa og mase ilaahigii abuurtay baa xaqiiqadiisa og? Jawaabta ninka muslimka uu ka bixinay, ninka gaalka waxaa laga yaabaa asoo jawaabta kula qirsan inuusan kuu ogolayn, liannahu hadduu ku ogolaado inuusan dullayn aad ku samayso ka cabsanay. Sidaa daraaddeed ninku muslim wuxuu leeyahay ilaahay baa naga og. Marka waxaanu leenahay axkaamtan iyo cuquubaadkan la jideeyey, allihii jideeyey haddii uu yahay allihii dadka abuurtay, waxaanu ognahay in midda keli ah ee wax ka keeni karto macaasida iyo mukhaalafaadka dhacayo, midda keli oo wax ka keeni karta in ay tahay tashriicaadka ilaahay inuu yahan aaminsannahay. Liannahu ilaahay markuu jidaynaya wuxuu jidaynayaa waxa bani aadamka munaasibka u ah ee ayna dhici karta inay raadic noqdaan oy ka celiyaan inuu dembiga ku laabto. Dayib, markaan sii caddeeyo oo aan caqli ahaan kuula soo tanaasulo, waxaa dhacaysa qofka bani aadamka ah sunnada lagu yaqaana waxa weeyaan qofkan bani aadamka hawsha intuusan qabanin wuxuu isbarbardhigayaa hawshaan markuu qabto waxa masaalixa uu imaanayo iyo waxa dhibka soo gaari karo. Waxaa la ogyahay laisku waafaqsan yahay hadday badato dhibka kaga imaanaya iyo maslaxada oo asiga uu ka helayo, dhibka hadday bato waa iska dhaafay, haddii masaalixda ay badatane waa samaynaya. Mathalan nin baa jiran ka soo qaad, daawo qaraar ah loo keenaya, daawadan wuu ogyahay inuu qaraar tahay uusan cuni karin oy naftiisa dhib ku tahay, laakiin maadaama uu aaminsan yahay qaraarka kan waa wax laxda keliya ku dhaafay, laakiin manaaficda ka imaanayso oo caafimaadka uu ka rajaynaya ah maadaama ay weyn tahay buu intuu indhaha isku qabto daawada liqaya. Dayib, marka qofka bani aadamka wuxuu samaynaya iyo wuxuu ka tegaya wuxuu u fiiriyaa dhibka ka imaanaya iyo dheefta ka imaanaya. Hadday badato dheefteedana waa samaynaya, hadday dhibkeeda badatana waa ka tegaya. Marka xuduudda islaamka ilaahay wuxuu u jiday waxa weeyaan qofkaan macsida intuusan samaynin ka horteed yaa waxaa la rabaa inuu isbarbar dhigo. War haddii maanta aad xadid $20 aad xadid oo aad hadhowta dhici karta inaad gacantaada ku weysid, waa isbarbardhigaya. Wuxuu leeyahay wallahi $20 waxa ii taraysa ma lehe, gacantaydaas oo aan ku quraxsanahay oo aan ku shaqaysanayo oon mujtamacii aan ku dhex quraxsanahay yaa iiga qiimo badan inaan $20 ay naftayda ay macnaha rajo geliso. Wabitaali waxaa weeyaan waa ka tegayaa, taas xaqiiqo jirta waa. Laakiin haddaan ogahay haddaan $100 aan xado in laba biri lay xirayo kadib lay soo daynayo, waxaan leeyahay laba biri oo lay xiro iyo $20 oon qaatay yaa ii fiican. Wallahi $20 ii fiican, leanna $20 qof keligeed markaan ahay aniga waxay isocodsiin kartaa 100 maalmood bay isocodsiin kartaa oo hal quraacay iigu filan tahay. Wabitaali wuxuu leeyahay xadnimada inuu sameeyaa dhici karta. Marka xuduudda marka la jidaynaya waxa weeyaan waxaa la rabaa in cuquubadaas ay dhalin karto qofkii dembigii mar dambe inuusan ku fikirin ama marka hore ku dhacayaba inuu ka fikiro. Laakiin dadka hadda reer galbeedka iyo reer maxaan ku idhahdaa reer bariga meel kasta ha noqdeene waxay jideeyeen cuquubaad qofkii markuu fiiriyo iyo wuxuu samaynaya macsidii inay ka fiican tahay. Nin baa inuu naa ka zinaysto doonayaa, labadoodu way fikirayaan, war maanta in 100 garbaash nagula dhufto oo dadkoo dhan ayna fiirsadaan oo hadhow meel kastoo aan joogna nagula arko, yaa wanaag yaa dhib badan iyo in hal saac keliya aan raaxaysano. Waxay leeyihin taasaa dhib badana aan iska dhaafno. Laakiin haddii la yidhahdo labadii qof oo iska zinaysato laba beriyaa la xelaya, haddii la yidhahdo war laba beri naga tegi maayo shahwadaan iska bixin ay dhihi lahaayeen. Marka waxaa la doonayaa cuquubada la jidaynaya, waxaa la dhihi karaa cuquubadan waa fiican tahay iyo waa xun tahay iyo waa munaasib iyo ma aha, waxa ayada ka soo baxo bulshada ay ka qabataa lagu qiyaasaya. Marxaba, marka annaga aan ku laabanno calaa sabiil mithaal shareecada islaamka haddii la dabaqo Soomaalida, alxamdu lilahi tacaala, maanta waxaa ilaahay mahaddiis leh annagoo hadda burbur ku dhex jirno waxaana soo maray namaadij maxaakim islaami marka qaarkeed ay waddankan xaafado ama qaybyaal ay ka xukumeen.
Oo aan dhihi karna maanta tilmaan ahaan, war shareecadii haddaan isku xukunno, amnigii aan maalinkaas hedalnay aan wada helayna aan dhihi karnaan maanta ognahay. Waxaanu ognahay in maxaakim laga sameeyey Xamar labadeeda qeybba, qaybta oo koofureed iyo qaybta waqooyi ay sii horreysay. Waxaan wada ognahay oon xaadir ahayn markii waqooyi laga sameeyey maxaakimtii ama bariga ee Muqdisho markii laga sameeyey. Waxaanu ognahay ninkii lacagtiisa ay ka dhunto oo dhabaha ay kaga dhacdo, dadkii maariinta ahayo jidka socday markii lacagta ku yimaada inay kala leexdaan, saan loo dhihin lacagtan waa layga soo xaday, ninkii lagu arkayna layidhah adaa xaday loo dhihin daraaddeed, yaa waxaa la waayey war lacagtan baadiya iskala ciddi tiraahdaa. Xataa iska dhaaf xoolo la xado, iska dhaaf guri loo dhaca, iska dhaaf dad isbaara loo dhigtay, iska dhaaf. Marka amnigii waxa weeyaan waa in yar oo afar qof oo akhyaara isu keentay oo ummaddii ay macnaha ay yidhaahdeen intaasaa noo fiican inta lagu helay, bal ogow. Sidaas oo kale koonfurta markii lagu xukumay oo jidkii ilaa Qoryooley dhulkaa dhan ay jidkii waxay noqotay ninkaasoo indhaha isku haya inuu soo maro. Xataa qoladii qaadka oo mukhadiraadka ee waday ay yidhahdeen wallahi maxaakimta Ilahay awalkii hore waxaa weeyaan 10 juuni markaad soo hartid, 3 juuni iyo 4 juuni jidkaa lagula hari jiray. Markii dambe ay nabadku soo mareen, war maxaakimta annaga xataa way noo fiican tahay annagoo mukhaalafa samaynin. Marka waxaan ku dhihi karaa aniga waxaan joogay dalka Sacuudigaan muddo joogay, waxaanu ogahay waxaa lagu sameeya meeshaas haddii qofkii dembi gala shareecada islaamka xuduuddeeda lagu qaado. Waxaanu ognahay Soomaali oo kale ka soo qaada dadka dhoofo oo Sacuudiga shaqo u aado, mujtamaca Soomaaliya haddii loo fiiriyo qaybtiisa xun baa xagga aado. Waxaad arkaysaa wiil yar oo madaxa laba bar uu xiiran yahay, saddex naagousan qabinna dhahaya anigaa qabatan waa ila dhalashatan waa hooyaday intuu yidhaahdo, yuu diyaarad oo aanan ku la raacayaa oo mujtamacii been u sheegayaa, Ilaahay sharcigiisa oo been ka sheegayaa. Dadkaas ayaga ah waan ka hadli doonaa waxa diyaaradaha ku shaqaysto ay hawshaas ka shaqaysto inay xaaraan tahay, waan mucaamalaadka markan gaaraan uga hadli doonaay. Laakiin waxaan ula jeedaa mujtamaceenaas oo usbuucdii afar diyaarad in laga qaado nawciyadaas ay dhici karto oo mi'aati al aalaaf ah, markay xagga ay tagaan waxaad arkaysaa dukaamanka way iska furan yihiin, masaajida haddii la galo kabihii bannaanka iska yaaleen, kabaha qaarkeed $100 $200 lagu gada, banaankaa lasoo wada dhigaya. Annaga markaan xagga tagna marka ugu horreysa kabaheynaan qaadanayna anagoo markaas masaajid kabaha soo gelinay maxay tahay banaanka geeyaa lagu leeyahay. Dadkii ayaga ahaayoon annaga naga mid ahaa ama caalamul islaami ka wada yimid oo naga shar badan qaarkood oo malaayiina, waxaa la yidhahdaa waxaa ku nool beledkaas keli ah dadka u dhashay markii laga reebo 8 malyan camal oo dadka annaga naga baxa lahal ah. Maca daalika xagga markay tagaan way xisaabtamayaan, waxay leeyihin intaad hal kaba qaadatid hadhow gacantaada lagu gooyo ma ka bixi kartid, iskaba ilow wax la yidhahdo qof bani aadanood wax ka dhacda ama aad xadid, shaqayso ee xooggaada ku shaqayso. Dukaankaanuu gelayaa, waa soo dhex wareegayaa, wuxuu rabo unka gadanaya, lacagtiisana waa la baxaya. Sidaas waxa weeyaan ummaddii marka lagu leeyahay shareecada islaamka ah waxa ay cuquubada jidayso wax laga taaba karo mujtamacii oo u cad oo la arkaya in wax wax hadaba aan la arkin, wax wax dhacaba aan la arkin, yaa dhama ayaa imaanaysa. Taas waxay u daliil u tahay inay cuquubadaas ee la hajiday ou yaqaana nafsiyaadkeenna iyo waxana anfacay isan wax ugu tegi karno. Sidaa daraadeed ummaddii waxay ogaatay meesha hadday sameeyaan in ay dhibaato weyn ugu imaanayso, wayba iska dhaafayaan. Waxaan ku barbardhigayaa nimanka dadka waxaa la yidhahdaa markii lasoo qaadanayo tusaale ahaan waxa weeyaan mujtamaca reer galbeedka Maraykanka wuxuu u yahay dadka horyaalka u ah weeyaan. Marka wakaalatu taxqiiq wakaala la yidhahdo FBI la yidhahdo waxay samaysaa sanad kasta markuu dhammaado sanadka oo miilaadiga ay yidhahdaan oo sanad gaaleedka annaga aan ku magacawn markuu dhammaada waxay samaysaa FBI daas wakaaladaas waxay samaysaa inta dhacday jaraa'im iyo mukhaalafaad dhacday dhan ay samaysaa, ay jamcinaysaa. Markay jamcisaa waxay u qaybinaysaa intii sanadka lasoo dhaafay oo dhana loo qaybinaya. Marka maalin kasta meeqaa dhici karta oo jariima laleeyahay intay soo faafiyeen qoladaas sanad kasta waa la faafiyaa, kombyuutaraadka lagu daraa, internetka laga wada akhristaa, waa la wada ogyahay. Sanadkii 1983 markay ay ahayd miilaadiga waxyaalaha ay soo saareen waxaa ka mid eh inta jaraa'im aho dhacday oo dembiyaalo ahoo shacbiga ay ku kaceen markii ay koobeen ay qaybiyeen. Waxa weeyaan waxaa ku dhimanaysoo la dilayo dhowr iyo 40 qofood yaa maalin kasta dhimanayso.
Ayib, waxaa la yidhi 7 daqiiqa kastaba gabar baa la kufsanaya. Waxay yidhaahdeen 63 sikin oo daqiiqa ma dhamo, waxaa dhacaysaa layidhi in 63 sekanba waxaa weeyaan waxaa dhacaysa tuuganimo, wax baa la xaday. 31 sikinne gaari baa la dhacay, gaari meel ninkiisi ugu dhigtay baa lala dhacay. Waxaa layidhi 20 10 sikinne gurya baa loo dhacay, 10kii sikinba hal guri baa loo dhacaya. 5 sikinne waxa weeyaan alaab yar yar, qalin iyo meelaha badaa'icda lagu gado waa lagu kala xaday. Marka hadalkaas waxaa soo xigatay jariida la yihahda Sharq Alawsat oo cadadkeeda 25 bisha sagaalaad 84kii markay ahayd ay ku qortay. Shacbiga Maraykan oo la yidhaahda xagga booliiska iyo xagga jawaasiiska iyo sirdoonka wuxuu ka gaaray meel caalamka haddii laisku daran uusan ka gaarin, yaa intaasoo jariima daqiiqo kasta ama sikin kasta u dhacay. Bal u fiirso, baynamaa shacbi iska miskiin ah oo xuduudi islaamka xukumay waxaa weeyaan wax xado iyo wax laga dhacayaa la waay. Waxaanu ognahay xujaajteenna markay xajka aadi jireen, intaan shareecada islaamka dhulka qaarkeed lagu xukumin, waxaanu ogaa jirnay in xoolahooda laga dhaco, ayaga nafaftooda inta la dhacaa la addoonsan jiray. Oo ninka xaajiga markuu aado oo dhulkaas maro wuxuu sii dardaarmi jiray inuu soo noqonaa ma ogiye, sidaas ha la ogaado khatarta meesha ka jirta. Maantana waxaanu ognahay amnigii ammaanka ka jiro intaa shareecada islaamka oo qeyb looga xukumay yaa wax weyn u noqotay. Marka caalamkii horumar gaarayna jaraa'imtii sikinyaale u dhacaysa, dad iska hoos marayna markii shareecada islaamka ay isku xukumeen sida Xamar oo kale ka soo qaado, waxaanu ognahay inay macduum oho la waay inay dhacday. Marka waxaanu ogaanaynaa waxa adinka dad yahow aad jidaysanaysiin oo aad leedihiin annaga cuquubadaasaa munaasib a dembiga sameeye aad leedihiin, wax wax ku ool e way lahaan weyse. Liannahu waxa weeyaan waxaan aragnay wixii inay sii ziyaadayaan. Annagana shareecada islaamka ahay markii wixii lagu xukumeen waxaan aragnay inaba la waayo. Waxaad calaa sabiil mithaal usoo qaadataa, waxaa la yidhahdaa Abubakrin yaa markii laga dhigay khaliifatu lmuslimiin oo ayaa dhan khaliifa ahay, yaa wuxuu yidhi Cumar ibnu Khataab iyo dadkii kale, wuxuu yidhi mas-uuliyadaad ii dhiibteen, anigana waad iga kala tagteen buu yidhi. Markaasaa ay yidhaahdeen mas-uuliyadii aan kula qaybsanayna. Markii la qaybiyey Cumar ibnu Khataab yaa waxaa la yidhi waxaa laga dhigay qaadi inuu noqdo, qaadigii inuu noqdo oo waddanka meel baa la fadhiisay. Abubakrin wuxuu yidhi aniga qadahii aan kaa kaafinaya, meeshii buu fadhiistay. Waxaa la yidhahdaa qolada siirada qorto sanad kaamila soo u fadhiyey wax u soo dacwooda markuu waayey yuu Abubakrin u laabtay, wuxuu yidhi wax ii soo dacwooda waa waaye, xilkaad ii dhiibtay ila wareeg, howlahaygii iyo shaqadaydan iska aadaya. Maxaa yeeshe dadkii muslimiintaha shareecada Ilaahay bay rumaysteen, qanaacay ku gaareen, macaasidii oo dhan bay waxay ugu tageen Ilaahay dartiisay ugu tageen. Sidaa daraaddeedaaba wax isdhaca iyo wax isboobaaba la waayey. Marka annaga waxaanu leenahay shareecada islaamka haddii la dabaqo sidaasaa loogu heli karayaa waaqica aan ku noolnahay wax la taaban karo oo ummaddii jaraa'imtii iyo dhibka inayna ka dhex dhicina la heli karaa. Adinka waxaad jidaysateen ood qaanuun ku magacaawdeenne, waxaanu aragnay dadkii inay tashjiic u tahay oo mar kastaba dembiyaasha ay sii badanayso. Ayib, marka mar haddana haddaan usoo laaban, dad waxay leeyihiin war qof bani aadan ee markii gacan laga goy lahay ama la dili lahay oo dhagax lagu dili lahay miyaysan ka fiicnayn in cuquubo kaloo ka yar inta lagu sameeyo haddana bulshadiisa u soo laabto noloshiisa hore kasii wato, miyaysan ka fiicnayn? Aniga waxaan ku leeyahay saas marka aad leedahay ma aadan fahmin xaqiiqada jirta, aadan fahminin. Hadda aan laba nin lee ka soo qaato mithaal ahaan, nin qof dilay shareecada islaamka lagu xukumay, dabcan dadkii laga dilay haddii aanan qofkaas aan la dhihin qofkaana qofkiina dilay wixii aad ku samaysanayseen ama disha oo hanoola dila dhaha ama diya ka qaata ama iska cafiya, waxay u tahay horta marka ugu horeyso dadkii laga dilay raalligarayn bay u tahay. Oo haddii aanan saas la yeelin ayagana boqolaal kale dili lahayn. Waa qayb horta taas inaan fahamno waa loo baahanya. Qaybka labaad, hadday dalbadaan in ninkii loo dilooba la dila ka soo qaado, ninkii Maraykanka ahoo qof dilayne xabsi daa'ima lagu xukumay. Labadaas qofood aan muqaarana ku samayno. Ninkii la dilay oo hal mar intaa dembiga galay qofkuu dilay loo dilay, Ninkaa laba shayba waa helay shareecada islaamka ah. Marka ugu horreeya dadkii wax laga dilay waa lagu raali garay oo waxay leeyihiin qofkii qofkeena dilay haddii la dil raalli aan ka nahay, qayb weeyaan. Qaybka labaad, ninkaan la dili naftigiisa maslaxabay u tahay, sidan sheegi doono dembi dhaafay u tahay hadduu raalli ku yahay. Qaybka saddexaad, bulshadii waana qaad bay u tahay. Qof kasta hadduu ogaado hadduu wax dila in la dilaya dagaal inuusan dhicinaaba dhicayso, oo walakum fi qisaasi xayaatun. Annaga saddexdaas hadafaan ka helnay. Shacbigii Maraykanka ayaan kuu soo qaadana iyo wixii dabadhilifka u ahay. Qofkii markii la xero waxaa le xabsi daa'ima lagu xiray. Bilaahi calayk, ninkii waa la xiray, wuxuu 60 sano u xirnay. Bulshad uma soo laabano horta, ma shaqaysanin, ilmo ma uusan dhalin, carruur ma uusan samaysanin, waa xirnay. Fi nihaayana waa un dhintay. Dilki waa dil, annaga waa u dadejinay, adinkana 60 sano yaad haysay. Fi nihaaya mawdkii ku dhammaaday. Ko ninkaas xoolihii shacbiga ay lahaayeena lagu masruufaya ninka asiga ah. Bal u fiirso, ninka 60 sano xiran guriga uu ku xiran yahay shacbiga xoolihiisa laga sameeyey. Dayib, masruufka dadka xiran oo malaayiinka qof gaaray, lacagta ay cunayaan iyo masruufkooda iyo waxay maranayaan dadweynaha laga soo qaaday waa labo. Inta waardiyeynayso iyo inta u shaqaynayso, inta wax u karinayso, bulshadii un xoolahoodii yaa laga qaaday. Marka fi nihaaya maxay noqotay? Intaasoo qarashna waa lagu bixi, ninkiina waxa weeyaan waa dhintay markii dambe. Marka labadaas qofood isbarbardhiga, keebay xikma ku jirtaa? Billahi calaykum. Islaamka waxaa la leeyahay, war ninkan ninka idinka dilay ma lidiin dila? Hadday ma yidhahdeen maalinka dambe waa la soo daynaa ninkii, waaba dhammaatay, ama waa nool yahay oo si fiican uu bulshada uu qeybgelaya, ama waa la dilaya, si fiican buu u dhimanayaa oo markaa dadkiina arrintii meesha lagu dhamay. Laakiin waxa ka dhexeeya macnaheedu maxay tahay? Marka boqolaal sanaad haysay, maadinu ogolaan inay shaqaysto, inuu wax qabsado, inuu ummadii ku soo dhex biiro, meel baa keligiis qol uu ku xiran yahay. Marka ninkaas waxaa laga ilaalinayaa in midi loogu geliyo, in kaniiniga lagu dhinto, liannahu haddii loo geliyo waa isdili lahay, liannahu nolol sidaas ma ah. Marka labadaas qof keliya isbarbar dhigo, keebay xikmada ku jirtaa markaad insaaf samaysid? Annaga muslim markaan nahay, Ilaahay baaba noo jiday, maba u baahninba wax muqaarano la yidhahdo. Taas qayb weeyaan. Ayib, kaba soo qaado qofkii gacantiisa la gooyo oo kale. Annagu waxaanu ognahay qof baa waxaday ka soo qaado, qofkii gacanta xaday markhaatiyaa lagu sameeyey, gacantii waa laga gooyey. Ninkaa horta mar kale ma ku fikiraya asoo hal gacan u hartay inuu tuuganimana ku laabto? Ma ku fikiraya? Jawaabti waxaa weyaan, insaaf markaan u hadalno, maya. Taa horta guul bay u noqoto, macsidii oo weligiis ku firi jiray meeshaasay ku hartay. Naftiisaa loogu kaalmeeyo, macsi uu naar ku mudo lahay baa looga celiyey. Waa qayb weeyaan. Qaybta labaad wuxuu cibro u yahay dadka bani aadamkaa oo dhageysanayo ama arkaya markii gacanta laga goynay, waana qaad bay u tahay. Sidaa daraaddeeda Ilaahay wuxuu yidhi: waliyashhad cadaabahumaa taa'ifatu min almu'miniin. Labadaas oo zinada iska gashay markii xadka Ilaahay lagu oogayo, Ilaahay xadkiisa markii lagu oogayo, mu'miniinta kale ha yimaadiino, ha fiirsadeeno. Waxaa loo fiirsanaya waxa weeyaan in qof kasta markuu arko qof la dilaya ama gacan laga goynayo inuu darsi ka qaataa la doonaya. Dadkii kale oo qaanuunka ku xukminay, qofkii waa la xiray, bilaad xirtay, 2 bilaad xirtay, sanadaad xirtay, sanad kalead xirtay. Waxaanu ognahay markii qofka inta la xiro inuu ku soo baranayo meesha xabsiga oo lagu xiray ijraam iyo tuuganimo waaweyn inuu ka soo baranayo, oo aanu wada ognahay markii dowladda jiri jirtay iyo caalamka islaamiga iyo gangaalo waxa ka dhacayo, qofka la xiro inuusan wuxuu maqnaado hal bil ay ka badan uusan maqnaanayn, ee marka haddana uu wax soo xaday ama dad uu soo dilay haddana stationka lagu soo celinay. Xataa booliska wuxuu dhihi jiray mar alaala markii la xaafadan dhibaa ka dhacday, waxaa la leeyahay yaa samayn jiray? Waxaa nin fulaan ahaa, weligiisba waxaan yeeli jiray, asigii waa la soo qabana, waa la soo xira, ilaa ninkii uu caado u noqoto booliskii inay isbartaan. Bil buu dhammaysanaa, 2 bilow dhammaysanaa, macsidii meesheedii bay joogtaa, xal ma loogu gaaray. Marka waxaanu ognahay dadka ijraamka waaweyn barto badanaa kuwa xabsiyaasha ku jira weeyaan. Maalin kasta markay hal bil ku sii jiraan sida wax loo dhacay soo bartaa. Marka dhibkaasay mujtamac u geysanayaan, taasna caqli keeni karaysa. Waxaa la rabaa dhibkan jiro xal kama dambayna in loo helo. Shareecada islaamka xalkaasay u helaysaa, laa ninkii waxadooda horaan xadaynin walaa nin kaleana ku dhiiranaynin. Ulajeedada lagala yahayna saas waaye, tuqtacu haadihi alyad xataa taslama aydi alaakhariin, sidaasaa lagala jeeda. Ayib, waa qeybtaas weeyaan. Midda kale, marka aad dadka ay leeyihiin Arrintaanu way adag tahay oo qof bani aadan in gacan laga gooyo ama dhagax lagu dilo waxa weeyaan qaswa maa bacdaha qaswa, arrin aad u xoog badan oo aad u kulul weeyaan. Waxaa la yaab leh qof bani aadam inuu sheegto inuu Ilaahay addoomankiisa ugu naxariis badan yahay. Wax la yaab leh noqoto Ilaahay addoomankiisa uu jecel yahay. Waxa uu nabiga calayhi salaatu wasalaam tusaale xadiid qisu noogu tusiyey nin meel bahagooyo ee joogo ee daabadiisii raashinka iyo ay cuntada u saarneed ay ka dhuntay. Markuu soo kacay bannaan cidle e meeluu hashi geeli u raadiyo oo wax raashinka u saarneed ma yaqaano, naftiisa baahi iyo oon baa haysto, meel hadduu ku lugeeyana oo wax gaari kara ma aha. Wuxuu yidhi intaan isdhibi lahay meesha anoo ku dhintaa ii fiican. Markaas ninkii hurdadii intuu iska hurdo hurdadii ka soo kacay wuxuu arkay neefkii ama geela ama ratigii oy raashinka u saarneed geedkii asiga hojiifay korkiisa joog. Ninkaa farxadda uu farxayo intuu la eg yahay yaa Ilaahay farxadda addoonkiisa markuu Ilaahay caabudayo Ilaahay uu soo noqdo ka jacayl badan yahay. Nin caasi ahoo Ilaahay uu soo noqdo siduu Ilaahay u jecel yahay, ninkaas siduu farxadda u helay Ilaahay tiisaa ka sii weyni badan baa layidhi. Markaasuu Ilahay wuxuu laa taqnatuu min raxmati illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. War Ilaahay naxariistiisa ha ka quusinne, dembigiina inkastoo la eg yahaybo Ilaahay waa idin dhaafaha, Ilaahay soo qaabila laleeyahy. Bal hadda aniga waxaan ku tusinaya calaa sabiili mithaal, intee aan wada ognahay waalidiin baan nahay, carruurteenna waan tunnaa. Markaan carruurteenna aan tumayno ama aan ku canaananayno, macnaheeda ma waxa waa nacayb aan necabnahay maan u canaananaynaa, mase sida ay joogaan ha ka fiicnaadaanan u canaanana? Horta sideeda jawaabta waxa weeyaan athaani. Waxaan rabaa inaad caqligaada iska dhistid oo waxa weeyaan carruurtaadii baad tumaysaa, waxaad doonaysaa inay aad adab u lahaadaan, inay aad wax u bartaan, adigoo dhehaysid mustaqbalan sidanaa u fiican. Marka wa axyaanan taqsuu calaa man tarxamu baa la yidhahda. Sidaa daraaddeed yaa waxaa la doonayaa Ilaahay inuu cuquubaadkaas inuu noo jideeyo, asoona doonayo inuu na canaanto sidii aan si fiican addoon Ilaahay ugu noqonoon u toosna jidkiisa. Marka maslaxadeennaaba loo jiday mooye annaga xumaan nooma ah, bal taasna ku fikir. Midda labaad, qofkan gacantiisa markii la gooyey waxaan rabaa inaad ku fahamtid, lama raba caatifa keligeed oo una afka ka soo baxdo qalbiga oo qofkan gacan laga goynaya xaqiiqaana u fikirtaa la rabaa. Qofkan ama la dilayo ama gacanta laga goynayo imise buu dhaawac bulshada u geystay, taas isweydii bal horta. Waxaa caddaanayso in bulshada dhib weyn u geystay. Markaad leedahay ninkan gacantiisa la goy baa murug ii hayso, dadkan la dhacay oo xoolahoodii la dhacay, naftoodii la bixiyey, dhulkoodii la baliqaystay, inaad u murugootid miyaysan xaq u lahayn ayaga naftigood? Waa inaad isweydiisaa. Marka fiiri mujtamaca islaamiga qaacidadu qabo waxa weeyaan, haddii maslaxada bulshada iyo maslaxada qofka keligiis hadday iska hor yimaadaan, qofka maslaxadiisa duurkaa loo bixinaya, bulshada maslaxadeeda la qaadanaya. Liannahu hal qof dhib soo gaaro waxay ka sahlan tahay ummadda dhib wada gaaro dhan bay ka sahlan tahay. Sidaa daraaddeeda waxaa la daryeelayaa qofkan in dhibkan loo gaarsiiyo sidii bulshada dhibka badan wada gaari lahay halkan qof looga reebo. Taa waxa weeyaan waa inaad ogaatid, waa loo baahan yahay. Ayib, sidaa daraaddeed waxa weeyaan waliyashhad cadaabahumaa taa'ifatu min almu'miniin a Ilaahay uu leeyahay ciqaabka markuu dhacay inaan wada fiirinaa ayaa la doonay. Ayib, intaa ka soo laabo, waxaa in aad fahamtid u baahan oo muhiim noo ah markii aan kafaaraadka cuquubadan qofkan lagu samaynayo shareecada islaamka, ninkaana nin dilay waa la dilay ka soo qaado. Ninkaan sida loo dilay miya mase maslaxad baa ugu jirto? Maslaxad baa ugu jirto oo qof bani aadam ahoo la dilo dembi oo wuxuu ka mid yahay dembiyaasha waaweyn. Ayib, dembiyaasha waaweyn hadduu ka mid yahay, macnaheedu waxa weye haddaad saas ku dhima lahayd qof bani aadam inaad disho, aadan adiga lagu dilin ama xaqii lagu lahay aad iska bixinin oo sidaas aad ku dhimatid, waxa weeyaan aakhira ku dhaafi lahayd. Marka intay aakhira ku dhaafi lahayd miyaysan ka fiicnayn adduunya horta inay ku dhaafto? Ma la isbarbardhigi karaa? Maya weeyaan. Ilaahay wuxuu yidhi waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha. Ninkii nin mu'mina kas u dilo jahannamaa la gelinayaa, waa lagu waarinayaa, Ilaahayna waa u caroonayaa, wa acadda lahu cadaaban cadiima. Marka haddaa la isbarbar dhigo in laba ciqaab midkood in adduunya laguga ciqaabo in aakhir lagu ciqaabo yaa fiican. Waxaan u malaynaya nin kastoo muslim inuu leeyahay In aakhira ciqaabteeda meel ku dhammaada ma leh, malaayiin sanay soconaysaaye, adduunyadan ciqaabteedoon 2 daqiiqa indhaha isku qabto loogu fuliyo yaa iiga fiican buu qofka muslimka oo caaqilka uu leeyahay. Marka waxaa la isku barbardhigayaa, war cuquubadana adduunyada lagugu sameey waxay kuu tahay kafaara gud. Daliilkeediyaa markan ku siinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen yaa uu nebigu wuxuu ku yidhi saxaabadiisa: baayicuunii calaa an laa tushrikuu billahi shayئa walaa tasriquu walaa taznuu walaa taqtuluu walaa ta'tuu bibuhtaanin taftaruunahu bayna aydiikum. Wuxuu iri waxaad igula ballantaan inaad Ilaahay u shariig yeelin, inaad xoolo xadaynin, inaad zina gelaynin, inaad dad aad dilaynin, inaad been abuur aadan samaynin, intaas ballan ila gala buu yidhi. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: faman wafaa minkum fa ajruhu cala Allah. Ninkii sidaas uu igula ballamay ugu soo baxo, Ilaahay baa abaalmarinaya oo janno iyo wanaagaa lagu abaalmarinaya, waa garana kaas. Waman asaaba min dalika shay-an, marka ninkii arrintaas aan soo sheegnay wax ka sameeyo oo macnaha zinadii sameeyo ama sariqadii sameeyo oo tuugnimadii ama dadkii dilo, nebigu wuxuu yidhi: facuuqiba bihi fi dunya fahuwa kafaaratun lahu. Bal u fiirso, ninkii nin dilay, ninkii wax xaday, ninkii zinadii samaystay, haddii adduunyada lagu ciqaabo, xadkii zinada lagu oofiyo ama xadkii oo tuugnimada ahayd, fahuwa kafaaratun lahu, waxay u tahay dembigii ay ka dhaqaysa, kafaaro weeyaan. Ayib, waman asaaba min dalika shayئa fasatarahu allahu calayhi fahuwa ila Allahi in shaaa gafara lahu wa in shaaa cadabahu. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslimaa wari. Ninkii dembigaas galo oo zinadii iyo tuugnimadii iyo dadkii oo la dilo, adduunyadan lagu asturo oo aan lagu ogaanin inuu zina galay, inuu xaday aan lagu ogaanin, waxaa la yidhi amarkiisa Ilaahay bay u yaalla. Hadduu doonana Ilaahay waa ciqaabaya, hadduu doonane Ilaahay waa uu dhaafaya. Marka adduunyada horta in lagugu dhaafo dembigaadi wax weyn bay kuu tahay, taas waxa weeyaan wax qiimo badan wa. Sidaa daraaddeedan waxaan kuu sheegaya, Saxiixu Muslim waxaa ku sugan Cumar bnu Khataab baa wuxuu arkay nabiga calayh salatu salaam uu ku dukanaya gabadhii Qaamidiyada la dhihi jiray oo qolada Qaamidiyada u dhalatay. Markii zinaysatay uu nebiga wuxuu iri: istawu, oo inuu salaad ku dukado. Cumara wuxuu iri: atusallii calayha waqad zanad yaa rasuula Allah? Qof zinaysatay maadba hadda ku dukanaysaa buu nabiga calayh salatu salaam yiri, ayuu yiri Cumar. Markaasuu nebiga wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam: laqad taaba tawbatan low qusimat bayna 70 min ahli lmadiinati lawasicathum, wahal wajadat afdala min an jaadat binafsiha lilahi tacaala. Bal u fiirso xadiidkaas, wuxuu nabiga calayh salatu salaam yidhi: Cumarow, adiga waxaad ileedahay naagtan zinaysatay maad ku dukanaysaa, ayadana waxay towba keentay, towba dhab ah oo dad faasiqiin ah oo reer ahlu Madiine ah oo qeyb ka mid ah faasiqiintooda 70 ka mid haddii loo qeybiyo towbada ay keentay, towba keenayba u noqon lahayd buuri. Maxaa yeelay qofkaas ma waxay heshay wax nafteeda ka weyn ay Ilaahay u dhiibtay? May heshay, nafteedii bay Ilaahay u keentay oo waxay tiri: Ilaahay rasuulkiisiiyow, zinaan galay, inaad iga oofi sidaan rabaa, sidii adduunyada dembigayga laygu dhaafo, aakhirana aan laygu lahaanin. Marka qof saas Ilaahay dartiis u keentay wax ka weynay samayn lahayd maad aragtay buuri. Sidaa daraaddeed horta dembi dhaafay kuu tahay, wax sahlan maaha arrintaas ayada. Laakiin qofkii hadda waxaan isweydiinaynaa, hadday dhacdo inuu qofkii zine sameeyey, inuu xoolo xaday, owna ka tawbo keenay, maxaa la samayn karaa? Ma waxa weeya ninka qaaliga u tago idil inaan idhaahdo miya? Waxaanu leenahay ninkii dembi sameeyo oo aanan la ogeyn ha isa qariyo, Ilaahay iyo asiga inta u dhexaysa uu tawbo keeno. Xoolihii lagu lahayne, ninkii xoolaha kulahayne suu u gaarsiin kara sida ugu dhaqsi badan ha gaarsiiyo. Xoolihii lagugu lahaa bani aadam xaqiisa waa in iska bixisaa, laakiin wixii zine iyo wixii kalene Ilaahay uu tawba keen. Inaad qiratidoo lagugu dilo waxaa ka fiican in isqarisidood Ilaahay uu tawba keentid. Laakiin ninkii kari karo inuu qirto halay dilo, qaadiga u tago yirahdo halay dilo zinaan galayne, waa u bannaan tahay, sidii Qaamidiyadii iyo ninkii Maaciz uu sameeyey oo kale, waa la wada ogyahay. Ayib, marka bal u fiirso ninkaas shareecada islaamka ee lagu dilay, nin meel laga tuuro jar laga tuuray ma ah, waa nin addoone, dembigiisaa laga dhaqay. Waxaa laga yaabaa sidaa daraaddeed inuuba janno ku helo. Adduunyadan wax kastoo lagugu sameeyey haddaadba janno heshid, wax dhibaato ay leedahay mal naftaana way bixi lahayd.
Ayib, midda kale waxaan u sheegayaa kuwa munaafiqiinta iyo gaalada ee sheegaya shareecada islaamka xuduuddeeda inay ay aad u adag tahay. Horta bal aan isweydiino, dembiyaasha xadka loo sameey oo cuquubada loo sameey meeqay la agta? Qofka bani aadamka oo muslimka ah macaasida uu galaya waxa weeyaan tinta madaxaada ku taal way ka badan tahay, malaayiin weeyaan. Laakiin inta loo sameeyey inay cuquuba loo sameeyo lagu abaalmarinayo in ciqaab loo sameeyey waa wax kooban oo 6 iyo 7 aan dhaafsanayn. Bal u fiirso, dembiyaal badanaa jira wax cuquuba ayn lahayn ayn jirin. Mathalan, waxaa tiriyey nin baa aabbihiis iyo hooyadiisa caasi buu ku noqday. Caasi hooyo iyo aabba lagu noqdo kabiira min kabaa'ir dunuub keli ma aha, waxay ugu waaweyn tahay dembiyaasha waaweyn bay ugu sii weyn tahay, oo nebigu wuxuu ku tilmaamay min asabci almuubiqaat. Maca daalika ninkan aabbihiis hadduu ku caasi garoobo ama hooyadiis, la dhihi maayo xad sharciga uu leeyahay ama qoorta ha laga gooyo ama gacan ha laga gooyo ama intaas hala ganaaxa ma jirtee, waa la wacdinaa, waa la waaninayaa. Haddii la keli waayo tacziir yar oo ninka qaaliga ama ninka imaamka oo meesha jooga uu u garto yaa lagu ciqaabay si waalidkiis baari ugu noqdo, laakiin ciqaab oo gooni ah oo xad ahoo go-an ma laha. Marka dunuubta badigeed 1% ma dhamma inta ciqaabka loo sameeyey. Inta kale waxa weeyaan waa lagu wacdinayaa, war ilaahay u naab, warsaan ha yeelin aa lagu leeyahay. Haddii lagu kari waayana tacziira lagugu samaynaya, ama laba bira lagu xabisaya, ama dhowr jaydaloo garbaash ah lagugu dhufanayaa, war intaan waana qaadaa lagu leeyahay. Dembiyaasha badigeed saas waa. Intaan yar oo la soo reebay oo ay ka mid tahay khamradii oo la cabo, qofkii oo zina lagu caayo, ee xoolo oo la dhaco, zinadii oo la sameeyo, qutaacu turuq oo jidkii oo la gooyo oo dadka muslimiinta laga dhaca, qof muslim oo la dila, intaa yaroo xuduuda ah iyo diintii oo laga baxo, intaas kooban weeyaan. Intaas wixii ka soo haray waa macaasi, waa dembi, towbakeen lay leedahay, waana lagaa waaninaya. Marka intaas waxaa loogu sameeyey maxay tahay? Isweydiin bay u baahan tahay. Maxaa dembiyaashaas loo sameeyey? Dembiyaashaas kooban maxaa ciqaabkaas gaarka ah loogu sameeyey? Isweydiin. Waxa weeyaan xaqiiqada jirto, macaasidaas oo xuduuda loo sameeyey waxaa lagu tilmaamaa ummahaatu almafaasid inay tahay, fasaadyaalka midda ugu waaweyn inay tahay. Haddaan bulshada laga qabaninne bulshada dhan ay ku baaba'ayso. Annaga hadda waxaan aaminsannahay bani aadan haddaan nahay, qofkeenna oo annaga naga mid eh haddii fartaas kaankara ay kaga dhacdo, ninka dhakhtarkaa muxuu ku waaninaa dadka? Farta ha la gooyo, jawaab kale ma leh. Ninkii farta ay ku tiilay iyo ciddii la dhalatay waxay ogol yihiin farta ha laga gooyay leeyihin. Maxaa yeelay waxaa leeyahy fartaan cudurka oo haayo haddii lagu sii daayo jirmiga dhan bay baabi'inaysaa. Marka ha laga qabtee farta ha laga gooyaa laleeyahay. Shareecada islaamka ninka ay dilayso waa nin sidaas kale oo kaankara qaba uu la mid yahay. Haddaan bulshada laga qabanin oon laga dilin, bulshadii oo dhan ba waxay noqonaysaa wax kaankara wada qabay noqonaysaa. Marka asigiyaa lagu yaa tadxiya lagu samaynayaa sidii ummadda kale u fakato. Sidaas horta bal u ogow, adiga qof muslim markaa tahay oo intaasoo xigma aad ogaatid, wax aad u qiimo badan weya. Ayib, waxaan kugu soo celinayaa marka haddana dembiyaashaas aan kuu sheegay oo cuquubada loo sameeyo kooban ma aha qofkii markuu dembiga galayba hore kasoo qabta halagu oga ma ah. Waxaa loo sameeyey jaranjaro dhaadheer sidii dembigaas ima asiga inuu qirto, inuu asiga qirto yidhahdo dembigaasaan galay oo yidhahdo qaadiga hortiisa ka qirto, iyo in markhaati loo helo. Markhaatidii maxay tahay? Markhaati qof kasta markhaati geli kara. Maanta dadkeennan Soomaali joogo haddii badigood la yidhahdo yaa markhaati noqon karo, wax la aqbala waa ku yaryihin. Dad beenaayaal eh, dad xaaraan culyaal eh, dadan diintiiba ku fiicnan salaad dukanin, wax laga soo qaada hadalkoodii ma laha. Dad yar yaa markhaatigooda markay markhaati ka noqdaan oo shuruuddii markhaatiga lagu noqon lahay ay soo buuxiyaan, kayfiyadii markhaati ay ku noqon lahay ay soo buuxiyaan, kadib baa la helaya. Bal ka soo qaada zinadii oo kale. Qofkan haddii zina uu galo oo markhaati loo baahda, afar nin baa loo baahan yahay, naago kuma jiraan. Arbacatan minkum uu yidhi Ilaahay, tadkiiru alcadad yuaddi yani yacni bihi tadkiira almacduud, oo waxa weeyaan arbacatan min arijaal lagala jeeda, afar nin oo caadiliin oo baaligiin ah oo rag waaweyn oo akhyaar oo laisla yaqaano inay markhaati kacaan. Say ku markhaati kacayaan? Ninkan iyo naagtan oo qaawano isdul fuuraan aragnay, markhaati may noqonaysaa? Maya. Hadday saas yidhaahdiin, Ayagaaba la garaacayaaba, liannahu waxa weyaan waxaan markhaati ahayn bay markhaati ka dhaceen. Waxaa loo baahanya inay yidhaahdaan labadan qofood oo ninkan dakarkiisi ama cawradiisi iyo naagtan cawradooda isku dhex jiraan aragnay, inay ka yidhaahdaan ma waa iskol fuuleen e guri bay keligood iskula jireen e ayagoo isdhunkoonaan aragnay iyo markhaatigaas ma la qaadanay. Walidaalika sida Ibnu Taymiya iyo culamo badan ay yidhaahdeen, ilaa yowmina haada nin zina markhaati intay ku kacda lagu dila ma jiraa leeyi, liannahu qofka hadday iskor fuulaan cawradooda maba la arkayaba. Marka waxaa adag in la arka laba qofooday cawradooda isku dhex jiraan oo qofkan dakarkiisa iyo naagta farjigeeda isku dhex jira in la arko way culus tahay. Sidaa daraaddeed in waxa weeyaan la doonaya in ta'akud loo sameeyo. Marka ma aha horta dembi oo dhan ciqaab ma laha, waa mid waa wax yar waay. Intaas yaroo haddana ciqaabta loo sameeyey, haddana hori markii laga sameeyaba laguma oofinaye, jaran jaro dheer baa lasoo buuxinayaa. Oo nebigu wuxuu yidhi idra'uu alxuduuda bishubuhaat, oo ayi shubha hadday timaado waa la joojinaya. Taas waa inaad aada ogaataa. Midda kale, say dembigan uusan u dhicin iyo shareecada islaamka waxay ku dadaalaysaa marka horeba in horta ummaddii iyo bulshadii in la dhiso. Mushkilada waxa weeyaan ummad inta loo sameeyo meel lagu magacaabay hanuunis lagu magacaabay ama shentar inta lagu magacaabay wiilal iyo gabdhihii hees iyo tumasho la barayo, adigaa macsida u sahashay. Shareecada islaamka markii la dabaqayo waxaa ummaddii loo samaynayaa maraakiis waaweyn ee wax laga baro aadaabtoodii, islaamka ku dhaqashadoodii, xumaanta si laysaga ilaali lahay, wanaagga si laysu kaalaymaysa lahay. Ilaa qofkii markuu iimaankaas helo asigaaba wuxuu isu noqonayaa qofka keliya oo is ilaaliyo, asagoona u baahnin cid ilaalisabo. Bal u fiirso, Ilaahay wuxuu yidhi aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Kuwa Ilaahay rumeey oo rumayntana dhab ay ka tahay, nimankaasaa nolol oo dhab ee iskale, adduunyadana sharafay ku nool yihiin, aakhirana dadka hanuunsanay ka mid yihiin. Sidaa daraaddeeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'min falanuxiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Ninkii adinka idinka mide oo camal saalix ee sameeyo, Ilaahay wuxuu ku ballan qaaday inuu dadkaas ay ku noolaadaan nolol oo guul iyo barwaaqa iyo bashbashle inay ku noolaadaan Ilaahay baa ku ballan qaaday. Aakhirana walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, aakhirana wax wanaagsan baa looga abaalmarinaya. Marka iimaanka markii la barbaariyo, ummadda khayrkii la baro, ayadaaba macsida ka tegayso. Midda kale, xawaajis kalea la sameeyey. Waxaa la yidhi ninkii macsidaa sameeyo islaamnimadiisa iyo iimaankiisa khatar iyo dhaawac u geersanaysaa. Taas macnaheedu waxa waa in laga fogaado oo nabiga alayh salatu salaam wuxuu yidhi laa yazni zaani xiina yazni wahuwa mu'min. Nin kastoo xadiidkaas maqlo zinada waxay tahay buu ogaana. Ninkii zaaniga ahoo zinaysanaya ma zinaysanaya asoo mu'min ah layidhi, oo iimaankiisi baa tegay oo dhaawac weyn baa gaaray, qofkii waa ka digtoonayna. Shareecada islaamka wanaagyaalka ay leedahay oo qofkii uga ilaalinaysa waxa weeyaan ummaddii o dhan way u siman tahay. Reer Bani Israa'iil iyo caalamkan la joogo waxaanu ognahay tabaqada culya, dadka madaxda, dadka saraakiisha, dadka waaweyn waa la ilaalinaya. Dembi diblomaasi waa lagu leeyahay oo xasaana diblomaasi oo haysta, oo ninkan waxaa laleeyahay maxkamad lama keeni karo, gurigiisana looma geli karo. Ilaahayna waxa weeyaan ummad tahay daraaddeed baa markii Quraysh ay wax xadday ay yidhahdeen Nebi Moxamed halala hadlo, naag Quraysh in gacan laga gooyo ma habboone, halala hadlo. Usaama loo diray. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi waxaad samayseen shaqadii reer Bani Israa'iil, oo ninka wanaagsan markuu xadana waa iska dhaafi jireen, ninkuu xun markuu xado daciifka ana waxaa weeyaan gacantay ka goy jireen ama xadkay ka oofin jireen. Nebiga markaasuu wuxuu doonay inuu arrintaas baabi'iyo. Wuxuu yidhi wallaahi low saraqat Faatimatu bintu Muxammadin laqataca Muxammadun yadaha. Bal u fiirsa, gabadhayda dadan ugu jeclahay idaa ugu horraysee, haddii gabadhaydoo Faadimo ay xadi lahayd, anoo Nebi Muxamed ah gacantaan ka goy lahayo, lama dhihi lahayn gabadhaan Nebi Muxamedaa dhalay, lama dhihi lahayn buu nabiga alayh salatu salaam yidhi. Marka shareecada haddii la helo, nolosha adduunyada ahayba waxay u tahayba buddhiga xaqiiqada ah shareecada islaamka ah. Marka intaas waxaan jeclahay in si fiican aad u maqashid, aad cadowgaadana kula dagaalantid, adigana aad qanaaca ku qaadatid. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamed.